Basre Jirde. Waxaan joognaa Bus, tuulada la yidhaha Bus ama degmayba u yaqaanaan iyagu degmada la yidhaha Bus. Runtii waxay iga codsatay Sacaada Aadan Cabdilaahi oo ku nool waddanka UK, gaar ahaan magaalada Birmingham, in aan magaaladan usoo duubo. Sababta ay u codsatayna waxa weeyaan, waxaa loo sheegay in Qur-aanka Ilaahay geed hoosta lagu dhigto. Runtii sheekadaas weeyaan, Qur-aanka Ilaahay geedkaa imika aan hoos fadhina annagu ee aan kusoo duubayno ayaa lagu dhigtaa. Maanta waa Jimce, markaa carruur maanta Qur-aan dhiganaysaa ma jirto, laakiin geedka aad arkaysaan oo dhulkiisa laydin tusi doono oo aan lahayn wax majaaliis oo lagu fadhiisto, geedkaasay carruurtu Qur-aanka ku hoos dhigtaan baa la yidhi, wixii markaa isku yimaada ee Qur-aan dhiganaya. Markaa Sacaaday, waxaan ku leeyahay Bus oo aan channel kaaga soo duubayno iyo geedkii Qur-aanka lagu dhiganayay oon kuu soo duubayno, labadiiba waa naga insha Allahu Raxmaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa adigoo caafimaad qaba oo wanaagsan inay ku soo gaadho, adiga iyo intii danaynaysa kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa kitaabkiisa dhulka ka qaaday, laakiin innaga intayna saaran in aad kitaabkii Ilaahay dhulka ka qaado ayaad u ambabaxday oo aad u soo dhisto meel lagu dhigto kitaabka Ilaahay, dambana aanay carruurtu kitaabka Ilaahay dhigin insha Allahu Raxmaan. Marka waxaan ku leenahay Allaha kula qabto, annaguna intii itaalka yaa waan ku garab gelaynaa. Meel waloo kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan joogno, hadday Bus noqoto iyo hadday noqoto. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan diyaar u nahay, horena diyaar ugu ahayn inaan dee diinta Ilaahay wixii aan ku dhaanno inaan barno, eegana barno, oonaan daynin, ma og tahay, wixii itaalkayaga ah. Kolkaa dee awalba waxay ahayd dayr baan u waxaynay oo ood baan ku soo oodnay. Maantana dee haddii waxna caawiyo naga taakuliyaan helo, itaalkayaga waan ka geysanaynaa, xoog iyo xoolo waxaan itaal helo iyo waxbarashada. Haa, dee waxaanan Ilaahay inuu isaana inoo idmo oo inoo aqbalo yaan dee Ilaahayna ka baryayna. Haa.
Meeshan waa waxa weeyaan health post weeyaan, Bus waa la dhahaa meeshan. Ilaa 30 sano ayaa isanahay. Waxa weeyaan haadaan baa la dhahaa geedkan. Marka dhowr sano markuu joogo wuu jaba, dabeet haddana oo dhisno. Adiga arkaya xaqaqaha iyo ciidda. Waa meesha dadka lagu daweynayo waxa weeye. Haddana inta badan lama dhisin intaasoo sano. Anigu intaasoo sano waxaan ku daweeya dadka, 30 sano ku daweynaya meelaha ilaa 29 bay tahay meel adhaba kalo. 83kii waa la bilaabay. Intii markii wadda lagu soo noqdayna waan bilownay haddana. Guri meeshan anigaa dhistay oo ma ahin meel hay leedahay hay'adi ambaa dhistay, anigaa gacanta ku dhisnay. Dabeet weli haddaa lama dhisin health post, lama dhisin guri dhagaxa amba jaajuura lama socon. Markaa waxaan ka codsanaa hay'adaha dee in lanoo dhiso, lasoo eego meesha say tahay. Saasoo kale dadka u jiifinaa habeen walba iyo dharaaro. Dabeetna mar way ku duntaabo, maalmo dad bay ku dunta qabowku markuu bato. Marka xaggaasaan aad doonayna in lanaga caawiyo suuliyaasha, in lanaga caawiyo xagga caafimaadka, in lanaga caawiyo meel xanaano. Ciyaalkan ka yaroo kale amba kuwa saaka goor hortiin tegey waxay ku jireen baashan calan casta ridhaas meeshaasay ku jiraan oo nambar 11kaas ay ka galay oon loogu talagalay in marku waxay waa calan cas waxa la dhahaa waa danger. Marka nafaqa darraduna way ku badan tahay meesha. Cid aan ka helnaa hay'adahana wax nafaqeeyaana ma jirto oo weli ma imanin. Ya tababarada waan qaadanay sidii calan cas loo daweyn lahaa amba nafaqa darrada, haddana nooma keenana wax aan ku nafaqayna ciyaal. Soo gudbiya bay yidhahdana Hargeysa iyo Gabiley soo gudbiyo. Dee waa 31 kilomitir Gabiley meesha ugu yar. Noolkaa qaali ahoo dadku waxay yidhahdaan inta dee naga baxasa ayaaba ka badan oo way iska daysaa ciyaaladu, saas unbay ku dhinta. Ay meesha lagu dhintaa horlaan mar intaasoo noolay sii socday ilaa oo weli markay meesha tagaana laga yaaba bilidii inay wax ka waayaan. Carruurahoo dhan waa saasay calan castaa wadayihiin. Imika waa calan cas, kuwo kaloo masaaka sii tagay oo hore oo calan cas bay lahaayeen, meelo looma gudbinayo. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adaha adduunka inay naga caawiyaan horta dhismaha gurigan, xanaanada, In xanaano lanoo sameeyo oo lanaga caawiyo ciddii danaysa dadka la daweeyo amba xanaanooyinka danaysa inay naga caawiyaan baa doonayna haddii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Siduu walaalkan Cabdilaahi inoo sheegay, in meel ay ku nool yihiin 1000 qof intay ugu yar yihiin ay caafimaadka meesha lagu daweeya bini-aadanka ay sidan oo kale u eeg tahay. Waxaan qabaa ayda Yurub inaan lagu haynin meel sidan oo kale ah ee meel nadiifa lagu hayo. Marka runtii waxaan weydiisanaynaa dadka ay khuseyso caafimaadku ee dowladda Somaliland ah inay indho raxmadla ku soo eegaan meeshan oo ay u dhisaan meelaha ummadda lagu daweeye ee ubadka yaryar ee sidaase diqsigu ku cunaya meesha ay wax u qabtaan. Haddiise la iswada iloobo oo meeshan wax kale ma fahmi kara runtii anigu wax ka jira ma qaba 30 sano inay meeli sidan ahaato, wax caqliga biniaadanka gelaya way ka weyn tahay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland indho gaaraha ku soo eegta meeshan, ummaddana sida ummadda kaleba wax loogu taro.